أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. صباح النور أيا أدلية، صباح الخير، صباح الورد، صباح وناكسن meel kastoo aad joogtaan soo wada dhawaada. Dhammaantiin waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanki waxyar baa ka haray. Maanta waa Arbaco, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad lama hubo. Insha Allah biidni illahi alkariim ha laysu soo duceeyo, hana la wada ducaysto insha Allah biidni illaahi alkariim. Keligii ducaysta karaamo male. Insha Allah Ilaahay soonka iyo cibaadada ayna ka aqbalo. Aniga ubadkayga Allah iisoo celiyo, hooyada ubadka maqay ubadka Allah usoo celiyo, hooyada ubadka xanuunsan ubadka Allah u caafiyo. Qof kasta oo muslim eh oo xanuunsan Allah shaafiyo, Allah caafiyo. Qof kasta oo meel wax ka tabanayo muraadkiisa Allah siiyo oo khayr ah biidni illahi alkariim. Saaka iyo xanuun kale ayaan idin wadaa insha Allah biidni illahi alkariim. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo si naxariis la idinka codsanaya oo si Ilaahay dartiisa idinka codsanaya inaad sii share garaysaan oo like garaysaan oo dadku ay noo soo duceeyaan. Share-ta iyo like-ta waxay iga caawinaysaa in dad badan ii soo duceeyaan. Hooyo xanuunsanaanahay, hooyo qalbi ka xanuunsanaanahay, hooyo dhibaataysanaanahay, hooyo ubadkeed laga qaaday ayaanahay, dulmane ayaanahay, hooyo waxaanahay u dulman gaal iyo islaam intaba insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay annaga sharkayga bilaa-aadanka ha ka qabto, gaal iyo islaam Ilaahay sharkayga ha ka qabto, ayagana sharkooda Ilaahay ha iga kaafiyo, Ilaahay ha iga filnaado. Waxaan leeyahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahow cid kasta gaal iyo islaamba ilaah wada igaga filan. Aan ku socono markii.
Oo qof bili-aadna damiirkiisu qaadan karina maanta soo arkay. Ani banaanka aaday, waqtigeyga u aaday, laakiin wax oo mataqaanaa damiirkeyga gubay, dhiigayga gubay ah u xanaagaa maanta soo arkay. Please, haddaa qurbaha joogtid, ilmahaaga ilaasho. Caawana leefkeyga soo xaadira markay tahay kolkanii oo Afrika aa soo dhamaysantiin. Aabbaha hooyo, aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeedoo balaa qaar mas-uul baa tahay, qaar mas-uul baa tihiin qaarkiin. Waay ilmaha aa u dhasheen haddaadna ilaashinaynina? Waay aad adduunka u keenteen? Waay haddii aadna ka fikirayn cunugaaga, waay aad adduunka u keentay? Please and please, waxyaalo aan loo dul qaadan karinaa maanta soo arkay. Waxaan soo arkay waxa qarsoon baa ka badan. Waxaan soo arkay waxa dadan oo aniga arkin baa ka badan oo ani maanta aan dusha u dhigtay. Please, waxaa loo dul qaadan karin oo qof bili-aadana damiirkiisu qaadan karinaa maanta soo arkay. Ani banaanka aaday, waqtigeyga u aaday, laakiin wax oo mataqaanaa damiirkeyga gubay, dhiigayga gubay ah u xanaagaa maanta soo arkay. Please, haddaa qurbaha joogtid, ilmahaaga ilaasho. Caawana leefkeyga soo xaadira markay tahay kolkanii oo Afrika aa soo dhamaysantiin. Aabbaha hooyo, aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeedoo balaa qaar mas-uul baa tahay, qaar mas-uul baa tihiin qaarkiin. Waay ilmaha aa u dhasheen haddaadna ilaashinaynina? Waay aad adduunka u keenteen? Waay haddii aadna ka fikirayn cunugaaga, waay aad adduunka u keentay? Please and please, waxyaalo aan loo dul qaadan karinaa maanta soo arkay. Waxaan soo arkay waxa qarsoon baa ka badan. Waxaan soo arkay waxa dadan oo aniga arkin baa ka badan oo ani maanta aan dusha u dhigtay. Please.
Intaas aniga ayaa kusii dabadaraayo. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay awlaadana siiye, awlaadda hanoo xifdiyo. Dad badan waxaa jiro aan awlaad haysan, laakiin waxaa la rabaa in aad ilmahaaga, Ilaahay markuu ilmaha ku siiyey mas-uulu kaa dhigay. Mas-uul waxaa ka tahay ilmahaaga, waxaa ka tahay gurigan aad joogtid, waxaa ka tahay ilmahaaga, waxaa ka tahay tarbiyadda ilmahaaga. Waxaa joogtaa qurbaha. Hadda gabadhan waxay ka hadlaysaa qurbaha, way ku mahadsantaa. In badan oo dhibaato oo ilmaheena ku dhacda oo aynaan arkinaa jirto. War muhiimaddu waxa waaye ilmahaaga inaad dhegaysatid, ilmahaaga u fariiso. Sanadka marka uu kuusoo gaaro uu hadalka barto, sii kalsooni, sii dhegayso. Maxaa ku tarbiyeyne ilmihii inta uu yaryahay? Markaad ilmaha dhashid oo ilmaha dhasho, waxaa la rabaa ilmihii intuusanba dhalaninba, horta intuusan dhalin caloosha ku jiro, inaad cunugan aad jacayl badan tustid, aad masaajaysid, aad saliid soo qaadid, kareen soo qaadid, soo hameenkii soo qubaysatid, sariirtaada markaad timaada cunugii intaa caloosha masaajaysid, aad cunugii u sheekaysid oo tustid jacayl.
Aadna u sheegtid inaad cunuga jeceshahay. Caloosha asoo ku jiro inaad cunuga u sheegtid inaad jeceshahay, inaad u sheekaysid in duni qurux badan oo sharkeeda iyo dhibaatadeeda ay wadato uu haddii Ilaahay idmo uu kusoo biiraayo. Marka uu dunida yimaado oo uu dhasho oo calooshaada kasoo baxo, isla saacadda ayada ah u sheekee, jacayl tus. Inta halkaa laabta a gelisid, wuu maqlayaa, waxbuu maqlaa cunuga. Calooshaada markuu ku jiro dareen buu leeyahay, waxbuu maqlayaa. Calooshaada markuu ku jiro haddaad stress dareentid ama adiga aabbaa isku dhacsantihiin ama dhibaato kale bannaankaaga soo dhacday, cunugaasi dhibaatada wuxuu ku dhex dareemayaa caloosha dhexdeeda. Isku day inaad cunuga u sheekaysid. Bannaankuu yimi, inaad u sheekaysid, inaad tustid jacayl badan, inaad kalsooni siisid, inaad ababisid, inaad buug soo gadatid, inaad buuggaas u akhrisid, inaad jacayl, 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 jacayl badan aa ilmaha siisid, aad tustid. Sanad buu kuu soo gaaray, wuu hadlaaya cunuga caloosha lagu soo tarbiyey, lagu soo caabiyey, ee loo soo sheekeeyey, ee jacaylka badan la tusay, ee kalsoonida badan la tusay, ee in la jecel yahay caloosha gudaheeda loogu sheegay. Bannaanka marka uu yimaado wuu ka duwan yahay ilmaha kale. Bannaanka marka uu yimaado oo sanad gaaro ama bilooyin jiro oo aad u sheekaysid oo buugga u akhrisid oo waxyaalo badan tustid oo waxyaalo badan uga sheekaysid oo sida wax loo akhriya bartid oo xaraf kasta bartid oo sawirkan aa bartid, sawirkan waxa uu yahay iyo macnihiisa aa bartid, oo cunugaas jacayl badan aa siisay. Cunugaaga banaanka ku imaaday, Ilaahay baa kula koriyey, kindergarten kuu aaday. Waa inaad fariisataa markii aad kindergarten kasoo waday ama meesha xanaanada aad kasoo wadid, aad weydiisaa wixii maanta meeshaas dhexdeeda ka dhacay, saaxiibadihii uu asxaabtii ama saaxiibadihii uu la joogay maxaa dhacay, macalimadii maxaa dhacay. Aad cunugii waraysataa, see wax u dhaceen, see maanta ahayd, maanta yaa dhalisho qabay, maanta maxaa kindergartenka dhexdiisa ka dhacay, maanta macalimaddu maxay samaysay, adigu hooyo maanta maxaa samaysay, qurxow, waxyaalahaasoo dhan. Iskuulu kuu aaday cunug markuu iskuul kuu aado, iskuulka markuu cunugu kuu aado, Isniin kasta waa la waraystaa. Waxaa la weydiiyaa waxa guriga dhexdiisa ka dhaca, waxaa la weydiiyaa Sabtidii Axaddii meeshii aad geysay, waxaa la weydiiyaa waxa cusuba aa usoo gaday, waxaa la weydiiyaa guriga dhexdiisa yaa idin yimi, yaa idinka tegay, maxaa dhacay, xaggee lagu geeyey, maalin heblaayo maqaaxi ma lagu geeyey, maalin heblaayo banaanka ma lagu saaray, maalin heblaayo Spielplatz ma lagu geeyey, maxaa dhacay. Cunuga ma geysa marka adiga? Haa, haddii aad geysay cunugaagii oo faraxsan oo qurux badan oo u labistay oo jacayl u muujisay, banaanka gee, waqti isaga sii, waqti asaga lasoo qaado. Beri waqtigii quruxda badnaa cunugii wixii aad siisay, waxyaalihii farxadda ahaa idin dhex maray, waxyaalihii guriga ka dhacay wanaagsana, wixiiba cunugan waa cajalad, maskaxdiisa way duubaysaa. Marka uu macalimada u tago oo iskuulka tago ama kindergartenka tago, cunuga waa la wareysanaya. Kindergartenka ama iskuulka mikrofoonadan aad aragtaan oo aad moodeysaan in ilmuhu ku heesaayaan, ilmuhu ma heesaayaan, hees baa loo shidayaa. Laakiin ayadoo heestaas u shidantay baa cunugii la wareysan. Waxaa leeyahay, shalay maxaa dhacay, shalay xaafaddu see ahayd, jawigiinu sidee buu ahaa, wax walbaa sidee bay ahaayeen? Waxaasoo dhan recording waay. Mikrofoonka ujeedo waxbuu recording garaynaya. Hadhow cunugaas haddii dhibaato ay ka muuqato ama wax dhiba uu sheego, gooni ayaa loola bixi doonaa. Gooni marka loola baxo, waxaa la geynayaa qol gooniyaa la geynayaa, macalimiinta ayaa u imaanayo, sociala meesha dhexdiisa joogo, socialka iyo macalimiintii ayaa si gooniyo ah u wareysanaya. Sababtoo cunugan waa loo jeedaa inuusan cunugani okay ahayn, sidii laga rabay uusan ahayn. Dhibaatadaas oo dhan way jirtaa. Inta qarsoonaa badan. Spielplatzyada marka aynu tagno, meelaha ilmaha ku ciyaaraan ama meelaha xadiiqadaha ama meelahaas aynu tagno, ilmaheena si furan oo indhuhu ay furan yihiin aynu ula dhaqano. Only adiga ilmahaaga ku mashquul, wax kaloo meesha imaanaya waxba kaama gelin, telefoon aa ku hadashay waxba kaama gelin, naag aa la sheekaysato oo meesha imaatay waxba kaama gelin. Fiiri cunugaaga, muxuu jecel yahay, muxuu diidan yahay, suu u ciyaaraa, ciyaartiisu seebay ahayd, ilmahan kale maku faraxsan yahay uu la ciyaarayo, adiga inaad soo raacdo makugu faraxsan yahay? Waxaasoo dhan aa laga yaabaa. Ilmaha waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inaynu ilmaha saacad kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta aynu jacayl tusno. Haddii aynaan jacayl tusin, maxaa dhacaya? Haddii aynaan jacayl tusin, hadda bacdan shukulaatada ani miis korkiisa waxay u saaran tahay, shukulaatadan waxay meesha igu saaran tahay shukulaato iyo buskud isku jiro waa. Waxay u saaran tahay meesha lacalla hameenkii haddii aan jiifsado oo ay sonkorteyda dhacdo, waa shayga ugu dhow. Laba xabo markii aan afka ka gashto, sonkorteyda way soo kacaysaa.
Islaan marka jacayl tusayso oo halkaa laabta ay gelinayso oo jilba joogsanayso oo xabad shukulaato ah siinayso ayaa cunugaagii jiidanayso. Marka ay jiidato, dacwo ayay kugu furaysaa because of taas. Adi ma isku geysatay mise social kugu geysatay? Maya, socialku taas eed kuma le, eedaas adaa iskale. Cunuga subaxii markuu guriga ka baxaayo asoo caraysan, please yuusan kaa bixin. Cunugaaga oo caraysan iskuulka ha u dirin. Cunugaaga oo caraysan oo xanaaqsan oo ooynaya kindergartenka ha geynin meesha xanaanada. Waxaa geysaa adiga iyo cunugaaga oo qurux badan oo faraxsan oo isku faraxsan. Cunugaaga marka aad soo wadaysid, adiga oo taagtaagan oo diidaysid inaad fariisatid dhulka ama diidaysid in dharkaa wasaqoobaan ama isle qof muslinaa tahay, meeshaan ma fariisan kartid ama waxaas ma samayn kartid, no. Cunugaaga waa inaad dhaqanka meeshaan haddii il laga la-yahay, isha waa inaa istirtaa. Albaabka markaa kusoo geshid oo gambaleel buu leeyahay kindergartenku. Kindergartenka markaa albaabka soo taabatid, gambaleelka oo albaabku kaa furmo oo aad soo geshid, cunugaaga wuu kugu soo ordaya. Markuu kugu soo ordo, dhulka u fadhiiso, jilba joogso, halkaas laabta aa geli, weydii: "See tahay hooyo? Xaaladda ka waran? Maanta dhan baan kaa maqnaa, sorry, waa faraxsanahay inaan ku arko, waa ku farxay." Haddii xataa aadan luuqadda aqoonin, af Soomaali intaas ku dhe: "Hooyo, maanta dhana iga maqnayd, wallahi waa ku faraxsanay inaan ku arko, aad baan kuu jeclay, aad iyo aad ayaan kuugu xiisay intii aad iga maqnayd, aad baan kuu jeclahay, aad baan hooyo maanta dhan waa kuu xiisa, qurxoo macsin sujuudda mac ka sii." Intii islaan caddaana kuu dhehi lahayd, cunugaaga adiga dheh, ilaasho, annaga way nagu dhacday, ii soo ducee. Adiga waxaan kuugu faa'iideynaa waxa waaye in aysan dhibka aniga igu dhacaysa kugu dhicinin. Haddaad dalka ku cusubta iyo haddaa hore u joogtayba, wax iga baro, wax iga baro. Ilaahay Maxamed khalqay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka aan u qabo ma ahane, markii laga soo tago wax walba oo dunidan korkeeda yaalla, awlaadeedan ka jeclaa naftayda marka laga reebo. Sababtoo aniga haddaan naftayda jeclaanin oo aniga aanan nafteyda aanan care gareynin, ubadkayga ma care garayn kari. Maanta haddaan aniga jeclaanin caafimaadkayga, maanta haddaan aniga jeclaanin dunidan quruxda badan nolosheeda saan ugu noolaan lahaa, maanta haddaan aniga jeclaanin sidii aan u qurux badnaan lahaa, maanta haddaan jeclaanin sidii aniga maskaxdeyda aan u safe garayn lahaa, safety uga dhigi lahaa, dee ubadkayga waxba uma haayo, ma jeclaan kari. Qof aan isaga naftiisa jeclayn naf kale ma jeclaan karo. Ubadka badan ee la dhalaayo, ee la iska daba dhalaayo, ee sanad walba la dhalaayo, jaamacaday kaa rabaan, kabay kaa rabaan. Innaga ma fekerna, waxaan dhahnaa islaamaan nahay, annaga waa dhalaynaa, alxamdulilah, Ilaaha keenaa wuxuu cuno, Ilaaha keenaa wuxuu cuno. Cunug kasta inuu irsaaqadiisa wata Ilaahayaa noo sheegay, waa ognaa, islaamaynu nahay, dadkana waa ogyihiin cunug kasta inuu wuxuu cunay irsaaqadiisa uu Ilaahay haayo. Ha moodinina dadkan inay jaahilin yihiin, dadkan inay cawaan yihiin ha moodinin, dadkan diinteenu ku kala duwanay, laakiin wax walba waa ogyihiin. Okay, maxaa la rabaa marka? Cunugii shan cunugaa dhashay, shan cunug kaba maarkaa ma u gadi kartaa? Ilaahan kugu dhaashay, shan cunug, lix cunug, toddoba cunug kaba maarkaa ma u gadi kartaa? Ilaa ilmaha lacagta lagu qaato waynu ogna, iyaga dib ugu noqotaay. May, uma gedi kartid. Funaanada maarkaa ma gedi kartaa? May, ma gedi kartid. Telefoona Apple ay ma gedi kartaa maarkaa? May, ma gedi kartid. Maxay ahayto kombiyuutaro? Hadda waxaa jiro waxyaalo badan oo dunidu ku horumartay. Sanadada soo socda iskuullada hadda ilmuhu aadayaan guryaha dhexdooda ay ku dhiganayaan. Cunug kastaa laptop uu rabaa. Laptop ma gedi kartaa? May, ma gedi kartid. Haddaad ilmo badan haysatid ma gedi kartid. Laakiin laba iyo saddex iyo afar markaa haysid, maanta markaa shaqo tegtid oo soo shaqaysatid, lacagta kuusoo noqoto oo canshuur celinta ah oo kuusoo noqoto, cunugan sanadkan computer ugu gadi kartaa, kan kale sanadka dambe computer ugu gadi kartaa. Markaa soo shaqaysata lacagta oo kuusoo dhacda oo maxay ahayd Urlaub Geldiga iyo Sommergeldiga ah oo kuusoo noqoto, kana waxbaa ugu gadi kartaa, kana waxbaa ugu gadi kartaa. Laakiin haddaa iska daba dhishid oo dowladdu ku caawinayso, waxaasoo dhan ma samayn kartid. Ka fikir ilmahaaga, maskaxda ilmahaaga ka fikir. Bil kasta ilmahaaga koontada wax ugu shub, bil kasta ilmaha koontada wax ugu shub. Hooyo dhan oo aan koonto cunugeedu lahayn, hooyo dhan oo maanta guriga ay degantahay hadduu ka dhammaado, ay ka baxdo ama dowladdu ka saarto ama dhibaato kaleba ay dhacdo, aan haysanin wax ay ka dhigato, dibaaji ay dhigato aysan haysanin, dowlad caawimaad ka sugayso. Walaalayaal, jeebkeena isku tashta, Walaalayaal, ubadka Allah idiin soo celiyo. Aniga sonkorteeda ayaa dhacayso, waa dareemaya sonkorteeda inay dhacayso, aad baa u dareemayaa. 58 ay maraysaa. Marka waa jaraya clipka, insha Allah bidnillahi alkariim. Waa inaan wax sokorteeda soo qaado, aan cuno, iyadoo weliba soon tahay. Sokorteeda inay xilligan dhacdo aad baan uga xumaa, weliba aan soo niyeystay, aan soomanay, laakiin sokorteeda dhacday. Anyway, iisoo duceeya insha Allah bidnillahi alkariim. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.